Qishka lagu sameeyo xisaabta iyo sayniska iyo qishka lagu sameeyo alluga alcarabiya, tarbiya alislaamiya, waa isku xukun. Qishku dhammaantiiba waa xaaraan, waayo xadiidku muu kala qaadqaadin oo muu kala reebreebin. Arday qish ku baastay in ay heleen deeq waxbarasho oo markay jaamacadihii tageen ay soo rogan waayeen oo ay iska soo wada noqdeen. Alqishu kulluhu xaraam licumuumi xadiidi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, man khashana falaysa mina. Qishku dhammaantiiba waa xaaraan, waayo xadiidku muu kala qaadqaadin oo muu kala reebreebin. Wayastawi fii dalika almawaad alsharciya walmawaadu hayru sharciya. Waxaa arrintaasi ka siman maadooyinka diiniga ah iyo maadooyinka kale. Qofka qishka ku samaynaya waxbarashadiisa, cidda u horraysa ee uu dhibaya waa naftiisa, oo siduu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam: almutashabbicu bima lam yucta ka laabisi thawbay zuur. Qofka wax aan la siin, wax aanu haysan oo aanu ahayn ku faanaya, iska dhigaaya inuu haysto, wuxuu ka dhigan yahay buuri nebigu qof qaawan oo haddana naftiisa ku leh maryaad xidhan tahay. Waa qof aan waxba baran oo haddana naftiisa ku leh A star iyo A iyo waxyaabahaasi ayaad ku baastay oo qof waxbarashada ku wanaagsan baa tahay, oo shahaadatu zuur qaadanayo, dadka ha dhowtoole maraggaa beentee warqadda ugu qoran la hortegaaya.